Maamulka goonida isu taagay ee Somaliland iyo Puntland ayaa si weyn isugu soo dhowaaday, iyadoo ay mideysay dagaalka siyaasadeed ee xilligan ay kula jiraan dowladda federaalka iyo arrinta maamulka Khaatumo State.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaano.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo toddobaadkan si cad u sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay inay aayaheeda ka tashato ayaa dhinaca kale qaaday tillaabo uu xiriir toos ah kula samaystay maamulka Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland. Arrintan waxa ay keentay in labada maamul ay isweydaarsadaan maxaabiist dagaal. Siciid Deni ayaa maanta sii daayey 15 ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo SSC Khaatumo ee ku xirnaa magaalada Garoowe. Maxaabiistan ayaa maanta loo duuliyey magaalada Hargeysa, iyadoo lagu maamuusay in loo xiray jaakado ayna si raaceen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Dhinaca kale, Somaliland ayaa dhinaceeda sii deysay 11 maxbuus ah oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, kuwaas oo loo soo duuliyey magaalada Garoowe, waxaana taageero lacageed ku maamuusay madaxweyne Ciro kadib iyaguna loo xiray sudad. Bandhigga maxaabiista sudaarsiga oo isku beddelay ololo siyaasadeed ayay dad badan la yaabeen sida deg dega ah ee Puntland iyo Somaliland iskula jaanqaadeen, waxayna fariimo u dirtay maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka. Siciid Deni oo si weyn ugu carooday xiriirka maamulka Khaatumo iyo dowladda federaalka ayay tani ka dhigan tahay inuu dagaal siyaasadeed uu ku qaaday Khaatumo, sababtoo ah waxay tallaabada uu qaaday ay muujinaysaa: 1, inuu dagaalka Khaatumo u dhexeeyey Somaliland iyo Puntland; 2, in Somaliland ku taageeray doodeeda ahayd in dagaalka Sool u dhexeeyey beele ka tirsan maamulkeeda; 3, inuu Puntland ku jiidayo nidaam gooni goosad ah sida Somaliland. Madaxweynaha Puntland faa'iidada keliya ee ugu jirta tallaabadan waa inuu kula dagaalamo dowladda federaalka, balse waxaa halis kale ah cadaawadda uu ku abuuri karo dadka Khaatumo iyo maamulkooda oo aysan Puntland weli kala bixin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.